Adiga miyaa habar yar?
Haa habar, gabadhii waa oo Isaaqa ree abtiga u ahaayeen waayo. Oo qolkiyaa la geeyey waa lii caawi lacag.
Okay, laakiin ninkan waa in lasoo qoraa. Ninkan muxuu ka shaqeeyaa horta?
Waa Nairobi iska joogaa, Nairobi iska joogaa, hala soo qabta ninkan hadda Nairobi ku qaylaya.
May ninkan muxuu ka shaqeeyaa?
Waxba ma ka shaqeeya, naagtiisa UK joogtaa, wax ma ka shaqeeyo.
Muxuu yahay magaciisa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa magaciisa?
Saalax Jaamac Gaandhari baa la waa la yaqaanaa, waa Majeerteen, waa Jaamac.
Majeertayuu ka yahay?
Saalax Jaamac Gaandhari, ree Biciidyahan.
Saalax Ashley maa la dhahaa? Saalax Ashley.
Haa, Saalax Calshiyaa la dhahaa.
Marka waa Bicidyahan miya?
Waa Biciidyahan. Ma dhegaysato codadka oo leedahay wuxuu ku garaacay jabra habeen dhaweeto, lacagtaada jabraa lagu garaacay igu dhahday naagtiisa.
Waa askari miyaa ninku? Waa askari.
Rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taas waa fadeexadii adduunka.
Fadeexadii adduunka wallaahi.
Habar Amaal soo ima fahmin hadda gabadhii hadda kahor cunuga leef kugu tusi jirtay.
Quruxdeedi maalin horead ii timid, haddaan ku xasuustay, haa.
Oo cunuga kuwa aan kugu qabanaya kaamirada ilmaha yarka qofkii lacag ka dhacay kan war hadda Nairobi igu qaylayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Kaalay, gabadhii miyaad ahayd wiil aad sababo joogtay?
Maya, xiyaa.
Kambalo.
Okay, Kambala.
Suldaamada D5 aa igu qoran, isoo qabo suldaamada D5.
Sugbaan dhegeysanay.
Qofki inaa ka baxdo ii sheegaya, ma ka baxdo inay ka baxdo. Qadkan laciifiga ah koronto iima joogto, qadka aad iga.
Please, heaterka soo. Okay, Yasir, go. Yasir, org heaterka soo shido. Hello.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, keli bay xanuunaysa maanta hala.
Haa bay, waa ku maqlaa.
Ah, bye, see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Walaa khayr, maasha Allah. Annagana waa iska ladanahay sidii xalay baan kusoo jeeda aniga indhihii xalay aan qaba. Haddana iigu horeysa waxaan wax cunaba.
Wallaahi waa dhibaato, dhibaato aanad ka bixi karin ba yaa qoorta ku gashay. Ilaah kuu fududeeyo.
Haa, maya, marka ininka niga dhigay oo inik aan isku ogaanay, waan nii soo diraya iyo aniga hadda is afgaranay.
Haye.
Ba haddana waxaa soo wuxuu isaga ordayay soo wacay, dhowr jeer buu soo wacay, ma arkaynin, waa ku celiyey bise waxaaba asaga dhanba katiinad baa ku xiranba.
Haye.
Xabsiga bay u taxaabeen.
Haye.
Markaan waxaa weeye naag baa taagneed, faadumay hoola hadal, hoola hadal buu ku hayay. Waxaan ku dhahay yaa wey ibn iidi, maxay rabtaa? Lacag bay igu leedahay. Markaasaan ku iri lacagtu waa meeqa? 200. Haye, gabar baa waxaan ku iri bahalki muxuu ahaa, tuur baysiga waa iga hadlaysan yahay, u tuur.
Haye.
Haye, sidii baa loogu tuuray. Waan wacay, war lacagta ma lagu soo tuur, ma heshay? Haa, waa helay.
Haye.
Xabsigii maa ku jirtaa? Xabsigii buu ku dhex fadhiyaa, kaamerada bal iida qol yaroo ciriiri ah la joog ilaa subaxdii. Telefoonka waa laga qaadayaa, Saamiyo qol meel kale igu soo xareeyeen, Saamiyo asoo ku haya.
Haye.
Markaa warkiisa iigu dambeysay naagtu yee tahan ku ma naagta maqaaxida, gabadha maqaaxida ogaadeen weye, naagtana waa garo, maxaa garro kuu keenaan dhah.
Haye, maxaa ka hadlaysa? Maxaa u dhiiweysa?
Waa u sheegay, waa weydiiy, ma ii sheegayo. Anaaba been baa umalaysa inaan kuu sheegayna ma miya?
Haye.
Dee 12-ka saaka telefoon wac raadi.
Qofkan hadlaaya ma naagtiisa?
Tiisa waaye, dhegeyso hadda waxay leedahay lacagta jabraha loo dheelay habeen dhaweed, dhegeyso.
Qofka hadlaaya naagtiisa miya? Saalaxa naagtiisa miya? Ya.
Naagtiisa waa, lacagta iyadaa ku siinaysuu dhahay, naagtiisa waa lacagta iyadaa ku siinaysa ugu dambeynna.
Raadiya, wiilal baa u diray xaafadiisa taga, qof walba ma maqla, waa lasoo daynaya lacagta haddii la bixiyo waa lasoo daynaya ay kuleeyihiin.
Sax.
De ilaa hadda waxaa yidhi haddii lasoo daaya xataa ninkaas TikTok kama maqnaadeen.
Haa, TikTok waa ka maqan yahay.
Ama khad TikTok uu ka maqan yahay, qadoo dhan uu ka maqan yahay, kuma jiro.
Laakiin laba WhatsApp buu leeyahay, la soco.
Laba WhatsApp buu leeyahay ninkan.
Ha, habeen dhaweyd buu ii sheegay, habeenka dhaweyd ay magaceedii aan isdagaal magacee lacagta waxan uu sameeyey mataqaanaa, habeenkaasaan ogaadayba laba WhatsApp inuu leeyahay.
WhatsAppka kale ma haysa adi?
May, ma hayo, wuu iga qariyaa, kan keliyan hayaa.
Bes wuu isticmaalaya ninkaas.
Kii Soomaaliya soo maaha?
Ma xidhno ninkan, waa beentiis, ma xidhno. WhatsAppka kale uu isticmaalayaa.
Ha. Aniga dhan ma hayno, familigiisa wax ka haya ma jirto, kanun baan ka wada hayna.
Haa, wuxuu anigu ii sheegay, igu yiri family laba WhatsApp baan leeyahay. Kow markaan isbaranaynay igu yiri laba WhatsApp baan leeyahay. WhatsAppna waa waxaa waye mid ii qaasa, midna dadkan kala hadla iyo familka. Marka kan waayo ugu dhahay midkan familka kala hadlo.
Ha, kanuu nagala hadla anaga kan baan ku naqaanaa, kan kale baan ku
Midna asxaabtan kala hadlaa ugu dhahay, asxaabteydii dadka ii qaaska ah. Walaalay macaanay, horta haddii la xidhay wiilkaasi oo uu run tahay, horta Ilaahay ha u fududeey, ma garat?
Hadduu rabana naagu ku shuqul.
Xabsi hadduu ku jiro oy run tahay, kolley maxaan ku dhahaaye, ninkaani lacag 4600, lacag $5,000 ah, yacni 7 beri gudahood kuma uusan gubinin. Tuumbaraac tuumbaraac soo qoraya nacalaayo wax tuumbaraac idan shinkiya garac garac dhashan xaaraan baa tihin waryaa. Tuumbaraaca sheegaysan maxay tahay?
Waalka inaad iyo dacwadan iska daa, waxba kuma sii hagaagaya in wax ku xumaadaan maahane. Aniga sidee sharaftayda rabtaa inaa ugu ciyaartaa inaad eray?
Anigu maana Aniga sharaftaada adigu hays ceebeen, wallaahi bilaahi intaan kaa celcelin.
Hadda fiiri, gabdha ilma adeeraday aniga intay soo wacay
Fiiri, waxaan kuu soo diray ugu hayo, waxaanu geynaynaa qolkii Daahir, waxaanu geynaynaa qolkii Siciid, laba nin
haddii la geeyo ma cidda wax igu samayn karta marka horta Sucdi waxbaan ku weydiinaya inaad eer inaad eer fiiri inaad wax isii fogaysaan maahane.
kaa bedelin karta. War ciid qabiilka qabiil baad ka dhalatay, qabiilna qabiil fiican waryaa. Fiiri, qabiil laandheeraad ka dhalatay Majeerteena, weliba reer Bicidyahana ha ceebeyn, ceeb ha u soo jiidin. Waxaani waa 4600 oo dollar.
War inaad eer horta ceebta horta ila hadal, inaad eer ila hadal.
I dhegayso, inaadan i dhegayso Saalaxow, Saalaxow, i dhegayso. Ani dumaashidaa baan ahay. Waxaa la yidhi isma hortayaysan ishalaynin. $4600 maanta haddaad cuntid, anigu xalaal caleeg halkaasaan ka baxaya, kuma ceebeynayo, kuma dabadabaysanayo. Dad baa le waa lacagtii ma heshada, waa dadkii xoolaha baxsa bixiyey baa idaba taagan aniga. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad igu tiri naagtaydaa lacagta haysa. Calaa kulli xaal, waxaa hadda waxaan soo ogaanay inaysan lacagtii lacag wax lacaga ii haynin. Xaqiiqda taasaan soo helay.
May maqlaysaa?
Haa.
Inaad eer gabadhaydu anaa haddeer la hadlayey, gabar aan aqoon oo waxa weeye ayaama fiiri qofta la yidhahdo Sucdi, maxaa la dhahaa, Ducaysan. Hadda ka hor waa ogeyd markii aan adiga wax kula samaynayey, sawir profilkaygaa bay soo qaadatay, way soo dhigata, ma garata?
Haye.
Maalin ka dambaysana haddana reerka iyadoo lafta anuu ka dhashan iyadoo ammaanaysa bay soo dhigata. Gabadhaydu way masayrta. Sicdi intay Ducaysan isoo wacday maalin qol isugu yimaadeen bay salaantay, habar soo dhawow bay ku tiri, way ka aamusta. Ducaysan intay soo wacday waxay igu tiri, abtiyo gabadhaas piysa khalad ii fahmin, way masayrsan tahay, abtiyo la hadal inaysan waxba naga dhaxan, anugu aan gabar marwe ahay u sheeg. Hadda ma garata inaadeer marka inaad adigu gabadhayda xataa intay socdi iisoo dir lambarka inta dhahay inaad adigu weydiisida wacayd baa la rabay, ma garata? Naagta aniga soo wacaysa yay tahay bay tiri, maba aqaane, tay isoo wici kartaa. Midda kale anigu umaba sheegin ba in adiga Sucdi ay qofta le Ducaysan ay lacag leedahay oo lacag Ducaysan ay leedahay aan u dhiibay, uma sheegin. Hadda ma garata? Lacagta waa lacag Sucdi ay lahayd weeye baa ku yidhi gabadhaas miskiinta waa iskale. Weliba xataa waxaa u sheegay yar ku qaba inaan qaraabanahay baan u sheegay. Hadda ma garata? Inaad waa fahanto maaha.
Haa, hadda iyo calaa kulli xaal gabadhu waxay tiri miyaa qoftay soo wacaysa maxay tahay tiri?
Calaa iyo kulli xaal gabadhaydaa ku soo wacaysa inaad haddeeraan lambarkaaga u diraya, gabadhaydaa ku soo wacaysa, iyadaa wax walba kuu sheegaysa, kaala hadlaysa.
Haye, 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 inaada
Daaseed buuqbuuqan inaadeer iyo wareerkan iyo hadda qof aan wacaysin iska daa. Haddii arrinta xumaato inaadeer ay geysaan, aniga cid TikTok baan jooga, cid wax igu lehe baan jirin, macnaha wax igu bedelaysaa inaadeer ma aan jirin. Annagaa dad tola oo dad ehela oo wax wada kala qaadan karna. Inaad qaylqaylisid haddii hadda maanta 10 qol laga soo furto, cid waxay u bedeli kartaa inaadeer jirta, cid ii imaan kartaa jirta.
Jirta.
Cid wax
Meel khasab lacag iga qaadi kartaa jirta in adeeray.
May, cid wax kaama qaadi karto, laakiin aakhira lagaa jaray haddaa istirahdid cid wax igama qaadi karta, haddaad tirahdid aakhira xoolo islaam ninkii cuna.
Of course de haa, waa ogahay aakhira, waa ogahay in adeer macaana, laakiin aniga fiir, ilmahaygii baa haysaa. Dhegayso, gabar in adeertaya tajumaashidaya shalay sidii aan wax kugu qabanaya maanta diyaar kugu ahaa. War xataa lacagta anigu haddaa cuno, fiiri, islaantaydaa daqiiqad niigu diri karto oo ku bixi karta in adeer macaana. Dhegayso, anaa daqiiqad ku bixin karaa inaa laakiin iswaalwaashaan oo aa hadba naag u dacwoodsid oo aa hadba naag isoo aabayso in adeer ee dhahdo qol baan soo furanaya in ardaan waxa waa ka xanaaqa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi intaasa ay kala go'an, iimaanka Allah iga qaado.
Yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa Saalaxow, yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa ku soo caayay maanta?
Dhegayso, intay wacday gabar suldaamada, gabar ilmaaqaranahayo, yani gabar reer wacayso, reer ballaha oo sanana ay dhahaan oo TikTok joogta, intay wacday bay waxay tiri ninkaas saas u sameeyey, qol baan soo furanaya. Kaas ayadii gabadha isdagaaleen. Maxaa keenay inay tirahdo qol baan soo furanaya inaad eray?
Ducaysa maa qol furanaysa?
Intee saasay tiri, of course qol baan soo furanaya, waxaan leeyahay ninkaas waxaasu sameeyey inaad waxaa keenay 100 qol haddii la soo furta aniga maxaa iga dhimanaya? 50 jeer baa maalinka qol laga soo furta anige.
In adeer, qolalka laga hore lagaa soo furan jiray waa dacaayo TikTok aad ku joogtid iyo qabiilkaaga iyo dadaad haysataan, laakiin arrintan way ka duwan tahay in adeer, waa xoolo islaam, xoolo ilmaha yar adeerka u tahay iskale ee xanuunsan.
In adeer dhegeyso, In adeer dhegeyso.
Haddaad maanta
Shalay anaa i timaadeen, shalay anaa nii hagar baxay oo nin ii geeyey.
Waxaa ii sheegtaa marka adiga qola maa taa?
Jid waa qabaa.
Jid waqay hataa iskuul baa tahay?
Bartire.
Bartiraad tahay. Marka maku laabatay Siciid iyo muu tagta, maku laabatay?
Maya, ma ku laaban karti. Wax ii geey waa waa markii horena asagaa ii geeyey.
Waxaad Gabadhani hadda goor bay ii timid, ma lacagtii loo ururiyey weeyaan baa lacagta laga dhacay, masaasa?
Ma
Lacagtii uu ka dhacay.
Allah, maskiin.
Ii saar bay ku tiri, anaa ku saaraya. Saaritaankaas iska ilaali, dadka la caawiyo.
Masaakiin, miskiin, lacagtii oo dhan uu kaa wada dhacay. Suldaamadahay.
Haa.
Lacagti dhan iga dhaca.
Waan ka xumahay wallah.
Waya. Waayahay, marka hadda maxaa kuu qorshaa marka?
Maxaa ii qorshaa? Cilmi yarka uu iga xanuunsan yahay. Dadkii qolkii igu celiya baa idhi, qof igu celinaysa mal, qof walba way caynaysaa. Waxay leedahay shalay waa lagu caawiyey, ma lagugu celinayo qol, lacagta adaa iska dayacay, adaa qof u dhiibatay. Ayagaana ii keenay ninkan asaga awal qolka ii geeyey. Qof walba waco wuxuu leeyahay waa qabi ninkan, gabadh oo Yurub joogta oo bartire ah.
Yaa ku bara ninkan? Saciid markaa u tag, Saciid nin fiican waay, muxuu kugu dhahay?
Ma u tagin, wax ii geey waa.
Nambarkiisa ma kusoo daraa Saciid?
Waa hayaa, ma iga qabanaya lambar.
Adigu u wac, waan ku baraya, u wac, because waxaa laga yaabaa Siciid inaanu ogeynba lacagta loo ururiyay in laga dhacay. May bagaa timid, because waa inay dadka ogaadaan, dadkii masaakiinta ee sadaqada ku siiyey adiga waa inay ogaadaan ninkaas inuu lacagta kaa dhacay. Maxaa qaldan?
Maya, laakiin qaladkiidaas ka dheh.
Sidee u leedahay, Daahir?
Qaladka waxay leedahay naagtan wixii loo aruurin kara waa loo aruuriyey, qofaysa aqoonin oo meel u raacata lahayn oo tuuga oo nuucaana ay naagii wax u dhiibanayaan. Meeqa gabdhood ma taqaanaa? Habeenkii oo dhanaa meel fadhinaa qof
Laakiin Daahirow, miyay ogaay markii lacagta loo ururiyey inamada laftigooda Siciid iyo maxay odhan weyday qof aamin oo iga soo saaray ii geeya?
War 12-kaasi qof baan meel u fadhinaa, dadkii wax loo tuugsanayaa, lacagtii bay qaadaya, qof tuugay fara u shubaysaa, xitaa gabar hadda goorta reer Galmudug.
Waa dhibaato wallah.
Wallahi taasa dhiiga kuu karaya caawo dhan Soomaali wax ka tuugaysaa, wax keena, waxbaa aruurne, waxaa lagu leeyahay wix waa laga dhacay. Maxaa samayn kartaa?
Ama filin waxaan filin tahay
Ninka asagaa i geeyey, waxaan ku aaminay asagaa i geeyey, Daahiro, asagaa i geeyey qolka, saasaa ku aaminay.
Isagu habar yar isug.
Salaamu calaykum Saciidow, walaalo, gabadhan oo bartinaha jid waaqa lacagta u aruursay wiilkii Saalax Arshay, lacagta waa ka dhacay, bal waxaa ka qaban karta walaalo ka qabo oo arrintan gabadhan nambarkeeda kaa soo wacaysaa, wax ka qaba Saciidow oo caaw walaalo gacali. Waxaa fiican maadaama qolkaas wixii lagu aruuriyey, maadaama aan laba qabiil kala nahay, waxaa fiican
Absolutely, qolka laftigiisa fiican inay
qolkii laftiisaan ku saaraynaa.
Absolutely.
Dhibkii lagu geystay iyo wixii dhacay sheeg iyo wixii laga qaban karo, saa dadku waa ehli qaraabe.
Ay.
Haa.
Wax caddayntii miyay haysaa? Wax caddayna miyay haysaa, Dairo?
Codadkaaba kuwaana codkiisii igoo hadlaya.
Yes, waa codadkiisi, absolutely. Ah. Okay. Ah. Wallahi waa xanuun. Qof isagiiba loo soo
Naagtiisa waxay leedahay codka naagtiisa ka waay horta ay leedahay jabra loogu ciyaar kee waay qaybtee waay.
Nabal tus codka qaybta lagu jabra loogu ciyaaray.
Midka ay dhahayso naag ogaadeenaba, midkay dhahayso lacag 200 loo khasta waa la xiray, qolkaasi kaasi ku jirtaa.
Laakiin jabra lagu garaac dhihi maya kaas dhihi.
Ii sheegayaa lacagta loo haystaa maxay tahay in adeere ninkaani? Soo aniga hadalkan fahmi waayo midaas waa lacag baa loo haystaa, lacag 5000 ku dhadhawaadna wuu gube oo wuxuu leeyahay waan isticmaalo, waa igu tagtay. Sidee ku dhici kartaa in adeeray hadalkaas? Baliga jaahil bixi. Haddana lacag see loogu qabsan karaa?
Aan kaa jaahil bixiyo tii 4500 ahayd.
Hee.
Wuxuu waxaan ku bixiyo dhahay jabro iyo dadkaas giftarka ahaa.
Hee.
Buu la dhacay. 3 maalmoodna la dhahayay buu giftar dirayay ninkan.
Yaa ii dirdhahay? Yaa ii dirdhahay oo ajar iyo abaal uga haaya? Ii sheeg.
Kaala sheeg, waa muu sheegayba. Hadda maanta yaaba kaa warqabaan ku inaad jirto, inaad joogto.
Haye.
Taana wuxuu leeyahay maqaaxida waxaan sameeyey ogtahay, Allahu aclam, run iyo beentiisa waxay tahay waxaan sameeyey markii aan isdagaalnay.
Daahir.
Markii aan saddexda wiig Allah aan ku xana
Iga guduudan yahay ima soo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War bal adduunyada aan ku noolnahay aabbaheed wasaarka jabraa la dhacayaa. Dadkan tawxiidkun baa naga dhexeeya. Meelaha wax laga raadinaya sheekow, qof dhan baa ammaano, qof maskiina cunug xanuunsan iskala dhacaya. Laa ilaaha, war adduunyadan aabbaheed bay wasta.
Lacag qof maskiin leeyahay baa lagu ciyaaraya miyaa?
Adeer Daahiro.
Laakiin ayaa suldaamada marka taleefonka ku hadlaysa sidii qof wax laga dhacayba uma ekida. Walaal, maxaa qaldan? Wayla miskiin.
Ila TikTok lacag iiga saarsaar dhahaysa wa dhammaantood lambarada kuusoo diri karaa, waana weydiin kartaa lacagaha gabadha dhahay soo dirdir, ma garata?
Inaadan cid ku ceebaynayso ma jirto.
Lacagta intaa leeyahay xagee ku bixi kartaa?
Cid wax ku dhibi kartana Aniga fiiriya, aniga cid hoostaada igala kaa bixi karta ma jirto, cid ku ceeban karana ma jirto. Aniga ada aan isfahano, asaalaxow, aniga ada aan isfahano. Lacagtii haday xataa qayb dhintay, xataa aniga qaybtii kale wax waan kaa qaadanaya, wixii kalena halkaasaan ka baxaya wixii
Wallaahi in adeer macaana Fiiri, haddaad aniga igu kalsoonaatid oo aniga isugtid inaad macaan lacagtada iyadoo ku war, xataa anugu haddaan lacagta cunay, fiiri, xataa anugu haddaan lacagta cunay, gabadhayda amar hadda waxaan ku siin karaa inay lacagta kuu dirto, even hadday dhacdayna aanu lacagta cunay, bangigaaga uga saar gabadha lacagta u dir baan dhihi karaa inaad ersuma ogid.
Ducaysan, ducaysan way ku jirtaa.
Ayay.
Xataa inaad buuqan iyo qayladan waxa keenaya iyo waa ku ceebeynaya iyo waxaan ay gabdhahan la ordayeen.
Ayay inaadeer, may inaadeer, aniga hadeerta ma garanaysaa?
Aniga qofaan adiga ahayn ama odayga ama abtiga aan ahayn yuusa isoo wicin. Dadkan wayna kala fogeynaya, runtaa kuu sheegaya inaad ere macaan.
Haa, may, wallaahi bilaahi inaadeer cunug yarka uu xanuunsan yahay, cusbitaal baa rabaa inaan aado.
Wallaahi markii maanta la ii sheegay oo bilaahi markii maanta la ii sheegay oo talaahi maanta markii la ii sheegay waa xanaaqay.
Waad xanaaqaysaa inaadeer may wixii gafitaana lacagta haddii la helo, wixii gafitaana waa lagaa dhaqaya.
Maamada intay soo wacday waxay igu tiri.
Qof kasta oo gaf kuu geystana waa lagaa xaalmarinaya inaadeer haddii lacagtii la helo oo yacni waxaana dee
Bas inaan macaan haddana wacaya waxaan leeyahay, haddana wacaya waxaan leeyahay wax gabadhaan leeyahay.
Haye.
Lambarkiisa maxay usan diri weyse? Aan wace.
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray habar manaalay. Qofka bilaan haddaanan sasaban oo dhihin walaalow isii waa ku maxaa ku sameeyaa habar?
Habar, waan ku aaminay, codkanaan dhegaystay maanta, subxaan Allah.
1500 baa laga saaray hal mar.
Habar may Habar, qofka haddaanan dhihin oo barbaryin oo walaalow aanan dhihin maxaan sameeyaa?
Baybalka ayaa iska nasteexa aragtay tahay.
Dagaal baa xoog baa kaga qaadaya.
Absolutely, absolutely.
Nasteexa araysay tahay.
Yaa.
$1477 ayaa hal mar usoo gashay. Ayaa iskale baybalkan?
Islaantiisaa iskale, UK joogto.
Marka islaantiisa miyaa lacagta bixisay?
Islaantaa bixiso ilaa, laakiin ayadu waxay tiri waxba ma arkin bay igu tiri. Caawa waxay igu tiri shilin ma arag bay igu tiri, codadka iisoo dirdirtay.
Lagugu diray lacagta uu kaaga soo
Halkan waxaa ka cad in 1500 laga baxshay oo dollar kaash loo bixiyey oo lagu diray
May habeenkii
oo lagu diray ssaa jaamac@gmail.com. Qofkaas yaa waa Jaamac.
Asaga waa.
Waa kana Saalax Jaamac, saalaxjaamac@gmail.com, 1500 oo Bible ku dirsaday.
Haa, habeenkii wuxuu dhahay habeen kasta 1500 saara ugu dhahay, hal mar ma bixin karo buu igu yiri. Habeen kasta kun iyo shan uu saari jiray habeen
Saddex habeen kala bixi War waa dhacanta, war waa dhacanta, war waa dhacanta, Allah kuu booqday.
Suldaamada habar yar imse kun baheed?
Siciid anaa la hadlayo, Siciid aan la hadlaa.
kun iyo lix boqol iyo
Ashhadu an laa ilaaha illa
Hadda Soomaaliya gabadhaasi ilmo yaroo xanuunsan bay haysataa wallahi. Daahira, umaad arkin hadda kamarada lagu furay matag baa ku qabanaya ilmaha yar lacagta ka dhacay.
Kaamirada goormaa furanaysaa berita?
Yaa adeer.
Kaamirada beri furan kartaa?
Haa, waan furan karaa. Haa, hadda mugdi korontadii iga maqan. Way aragtaa warmanaal, way aragtaa hadda ka hor oo u furay Meelo qaxoontiyaan joognaa oo koronto la'aan.
Waa oga. War waa ogahay Caddayntaa isdortaa kaama shakisan, laakiin berito imow ee kaamirada furo. Haddii Siciid uu ku qaabili waa, haddii Siciid ku qaabilin waa qayr, anaa wacaya caawa hay'adaha.
Haye, 11-kuu soo furaa qolka, 11-ka subaxii.
Manaale, gabadha aad sheegaysa sabdiga iila kaale, aad sheegaysa sabdiga aad leedahay kansare qabtaa, sabdigii keen.
Waa berri toolaan ku keenay gabadh maskiina oo beled weyne laga soo qaaday.
Maxaa ku yaalla? Dhaawac baa laga arkaya gabadha, maxaa laga arkaya korkeeda ku yaalla?
Ah, waxay ku tusaysaa Daahir, iyada wuxuu kaga dhacay, subxaan Allah, kansarka wuxuu kaga dhacay, laakiin waxay ku tusaysaa kalida tuumbada iyo wixii kaga laalaaday. Wallaahi Daahiro, wadaad aragto ma garanayo. Daraad ba maalin dhoweed baa qolkayga laygu keenay, kansar baa ku dhacay, waa gabadh yar yacni xaala daraad tolaan isri qolkayga uga ururi dhowr boqol bas keliya ay dadkii siiyeen, caloosha ku xanuunsa Daahiro. Wallaahi Beledweynaa laga keenay, hadda Xamar bay joogtaa gabadhaas.
Bal Ninka Saalax ma isu dirtaa nambarkiisa gabadhi?
Qalbiga.
Ma ii soo diri kartaa?
Suldaamada ima maqashaa?
Ah, waan kuusoo dirayaa, waan kuusoo dirayaa hadda, kuusoo dirayaa, sug anaa ku jiro kuusoo dira.
Ha ii soo Ayaa hal mar aan waca ii soo dir.
Alla, qofka marka tuugiya waxba kama xishoodo. Bal gabadh maskiin oo ilma xanuunsanayso iyadiiba loo dawaray, qofka wax kasii dhacaya ka warama idinka.